Weligay Allahe ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila ani, dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo aan arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadhayga yar saa ula dhaqma camal ula dhaqmaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaakaha Media Bro, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer galay, barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahay soo tukaysan. Ugbaad Aragsan maray il isku soo sawirto iyo maray libaax isku soo sawirto iyo maray calaamadii bahalka muujiso iyo mar hahay social media waxa weeye car isii daabaa sheekadan oo kale la yidhahdaa, car iga fuq, aniga leed igu dheganow. Waayahay, macaan ani kuu darsaday yaa maxay ahayd? Mar dambe dib ha iiga tegin, mar dambe dib ha iiga tegin. Cajaa'ib, waa Habi Axmed oo jeesteeya ku leh macaan mar dambe dib ha iiga tegin, oo cad waay, oo cad, laalaab maaha, kaftan maaha, waa loo maleeyeyna maaha. Malyuunmaanka afkay furatay, wax badan oo ay qarinaysay bay sheegtay. Marka koowaad bal wax yar Habi baan ku bilaabaynaa. Habi Axmed heestan waxaa la leeyahay iyada iyo Cabdifataax waa kala yaaceen. Bal Habi Axmed iyo Jeesteeye qaabkay samaysaday. Heestaas bay dadku soo qaateen, waxay leeyihiin dadku waa balaayo maogta. Team Nafis comment ku dhiiglayaal, asxaabtii jarjarka balaayada ku ahayd oo dhibka badnayd waxay ku leeyihiin ninkan maalinkii gabadha ninku guursaday buu wareegay, wuxuu u wareegay Macawsley, waaba tegeyba, saaxiibkaa waa ku daayay, naf iyo nololba waa ka samray bay ku leeyihiin. Kadib hadday dib u soo celisay markii iyada daaqada laga saaray oo macnaha ay ninkii kala tageen bay dib u soo celisay, waxayna leedahay macaan dib ha iiga tegin. Feeri darsaday adiku say leedahay maaragtaa. Mar kale dib ha iiga tegin. Waayahay, Habi Axmed iyo Jeesteeye fiihi shay, macnaha gabdhuhu iyo raggu labay kala yihiin, isku mid maaha. Halkaasoo kale gabadhu markay marayso haddii la qabo xataa 90%, anugu kama hadlayo gabar waalan kama hadlayo, laakiin 90% gabdhaha Soomaaliyeed sidai u badan yihiin, haddii nin qabo oo ay dariiqa marayso ama meel ay niman kaga hor timaado, dhinac bay isaga sii jeensataa, ma fiiriso, dana kama gasho. Nimanka way waxaa indhaha lasii raacaa indhaha, laakiin gabdhuhu iyagu dhag midkaa qaba uunbay ku qanacsan yihiin. Laakiin hadday kala dhaqaaqaan, kala jiirjiir bixin iyo macnaha hilfaha u laab iyo iska gooy iyo ma garanaysaa dib yuusan kuu dabadabaysan iyo sheeko noocaasaa gashay. Haatan ilama aha Jeesteeye in uu mar kale, waa markaynu caqli ahaan fiirino, inuu xataa muuqaalkan ka yeeli lahaa adig kuu darsada ay leedahay oo ay farta si toosa ugu fiiqayso. Ilama aha inay macnaha inuu yeeli lahaa isagu, ilama aha xataa isagu ma yeeleen hadduusan ogeyn kala yaaca. Waa yahay, Haddaynu halkaa ugu gudubno Cabdifataax Albakri iyo VS ninka la yidhaahdo King Jesteeye Million Mank.
Nin i qaba weligay Allahi ma arkin oo mala dagaalin, mala caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dilo ani, dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ii sheeg wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadhayga yar saa ula dhaqma camal ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana marka ani isku arka, weligay anana qofna dulmin, qof bini'aadanana ma arkin weligii. Ma arkin social media anoo qof ma arkin iscaayayno, qof heblaaya ishaysana, xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan aan wax isku dhaha dhanna shaadiyan waa shaadiyan walaashay waa, ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye? Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa sacayna TikTok isdhaa. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkii lagu caayo ma ogoli, ana beenbeen qof islaam inaa waalidka isku caayo ma ogoli, ma fahanteen? Marka
Qoladii laba qof, labada qof oo isdirirtaa, qolyihii kala raaci jirayow, ma maqlaysaan Milyuun Maanka? Igama leedihiin. Xataa anigu ma ahi gabdhaha isku kala kacsada oo iscaaya, xataa ma ahi. Maalin dhexdaasa waxaan aad u xusuustaa gabar TikToka aad looga caayay oo weliba laba dhinac laga caayayey. Markaasaa dadku waxay isweydiinayeen, yaa weynaagta la caayaya, waa tee? Markaasaa markii dambe ciwaankeedii sheegayaan, ciwaankeedii toos sheegayaan. Markaasay dadkii waa daba galeen, tee weeye, maxaa ugu qoran? Ciwaankii bay raaceen, waa ka daba ordeen, waa soo heleen, mise halkaanay caayaysaa iyaduna. Maanta gabadhii nooca ahayd, qoladii nooca ay iscacaayeen kama caansana iyada, in iyadu ka caansan tahay mooyaane. Idinka laftigiinu inaad xusuusataan baa laga yaabaa. Waxay ku leedahay marka, anigu ma ogoli beenbeen Milyuun Maanka, aabbahay in lagu caayo ma ogoli, hooyaday in lagu caayona ma ogoli bay ku leedahay. Sababta oo ah xataa dhalinyaradu, xataa waxay ku leedahay dhalinyaradu waa isku kala kacsataa, anigu xataa kala kacsi ma ogoli. Waayahay, bal halkan wax yar ila daawo. Waxay soo saareen muusig iska qiira qiira ah, subxaan Allah, ma garanaysaa? Cajaa'ib. Halkan qofta aadka saa isugu ruxaysa oo aadka u galgalanaysa oo sawirada iyo alaabahan iska soo buuxisay waa Ugbaad Aragsan. Waayahay, qofkan wuxuu kusoo qorqoray, subxaan Allah, wuxuu yidhi nebiga ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, anaa intaa ku daray calayhi salaatu wasalaam, dumarka dharka, dumar dhar qaba oo haddana qaawan ayaa soo socda, ayaa soo bixi doona, soo bixi doono uu qoray, soo bixi doono. Waayahay, bimacnaa Ugbaad Aragsan waa fanaanad, waa fanaanad mar il isku sawirta, mar dheg isqabata, mar ma garanaysa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waxaa jira dad badan oo aaminsan social mediaha magacoodu inuusan ka marnaan, jecel in la hadal hayo. Haddii aan hal bil lasoo hadal qaadin, xanuun baaba ku dhacaya. Wallaahi kaftan maaha. Dad badan baa jira oo aaminsan, ma garanaysaay, qaab kasta ha loo hadal haye in la hadal hayo. Niyo maalmahan waa demi ee si ma garanaysaa la ii xusuusto, dhakay keenaysaa ama dhakuu keenaya. Markaasaa arkaysaa, bismillah, war ma aragtay, war heblaayo ma aragtay, war laa ilaaha. Haatan gabadhan qof xataa diinta ku yartahay maaha, waa gabar in badan diintana taqaan, laakiin fanaanada. Balse intaa fanaannimada waxaa u dheer Waa dadka jecel hadalhaynta, in la hadalhayo jecel oo in laga aamuso oo aan lasoo qaadqaadin dadka aan jeclayn wey. Waxay rabtaa markii la joogo 2 bilood ama 3 bilood inay soo istaarato. Ciyaarkooy maqlaysaa, warbal tiiday, wax yar kadib warbal tiiday, warbal tiiday. Qofku waxyaabahaas oo kaleeto caan buu ku noqdaa, wuu ku soo caanbaxaa. Allah Allah saasay tiri, Allah saasay tiri, saasaa la yiri, Ilaahay ka baq. Macnaha waxa weeye dad badan baa jira oo hadalhaynta iska jecel oo haddii aan asbuuc aan la hadalhayn jiranaya oo xanuun qaadaya oo ma garanaysa badda baddeeda gelaya. Almuhim, gabadhaas walaasheena oo ah Ugbaad Aragsan, anigu saa u qaatay, waa qof jecel in ma garanaysayay hadalhaynta bay iska jeceshahay ee wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Gaalana maaha, qof maaragtay fursadda kasii baxdayna maaha, sida laga dhigayana maaha, laakiin waa qof isleh allayle allaylehe yaan lagu ilaawin bay isleedahay, yaan lagu ilaawin. Wax kale oo intaa dheer garan mayno. Haddii aan darsaday macaan ani kuu darsaday, hay haddaad timise waa dawoobay, yaa mar dambe dib ha iiga tegin. Inay heesu saa tahay baan u malaynayaa. Habi iyo kan gajaasteeye wax ay og yihiin bay meesha faraha isugu fiiqfiiqayaan. Ma aha shalayba muu yimaado, muu arooskeedii yimaado, muu arooskeedii tolo ma joogo. Arooskeedi wixii ka dambeeyey ninkan dadku say sheegayaan qax jacayl baa ku dhacay, dhoof jacayl u darana, macawsley bay u geysay, ma fahmaysaa? Allayley allaylehe xabadaha kugu dhegto isiri, khalaas bayba ku leeyihiin dadku. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad aad qaarkood u dhib badan. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, Warsan iyo Words.